Guriga Ilaahay macsiyadiisa iyo dembiga lagu aasaasay oo saldhigga looga dhigay, xafladdii baa shareecada lagu khilaafay, arooskii baa lagu khilaafay, gurigii baa lagu khilaafay, gooshii baa lagu khilaafay. Guri Ilaahay sharcigiisa iyo khilaaf allaba lagu saleeyey liibaani maayo, laguna degi maayo, laguna xasili maayo. Maxaa yeelay markaaba gurigii waxaad dhex dhigtay bambo ayaad dhex dhigtay, bambo qarxaysa, dembi iyo aafaad ku bilowday. Arrintaasina waxaa laga yaabaa in ay saamayso xidhiidhka labadiinna, gurigii iyo wada noolaanshihii, inay saamayso carruurtii guriga ka imaanaysa iyo midhihii la doonayay in meesha ay ka beermaan. Dunuubtaasi waxaa laga yaabaa in ay keento inuu gurigu burburo.
Sidaa aragteen, Sheekh Umal wuxuu ka hadlay arooskii Boqorada Styleka iyo Haykal. Maalimahan dambe shukaansiga wuu isbedelay. Markii hore shukaansiga sida maanta oo social media la iska baranayo, gacmaha la isqabsanayo, public life intaasoo sano isla socdo, qaar isla degayaan ma ahayn. Culamo badan oo Sheekh Umal ku jiro ayaa ka xanaaqeen arooskan iyo aroosada noocan ah oo fataalnimada. Lacag badan ayaa khasartay. Lacagtaas maanta dad masaakiin ayaa jirta Soomaaliya, dad ka gaajeysan Soomaali, dad masaakiin ayaa nagu jirta. Soo lama awoodin lacagtaas ina dadka masaakiinta la siiyo. Sheekhan ayuu aada wuxuu uga hadlay dhalinyarta dhaqanka xun baraha bulshada ku wadaan. Intayna isguursanin ayaa jaceylkii la dhigayaa, gacmaha ayaa la qabsanayaa, dharkii la isku yaryareynayaa, jirkii qaabana. Qofkii hore waxaa arkaysaa waxay qabtaa maro yar, inta kale way qaawan tahay. Raggiina ay gacanta u tumaayaan oo leeyihiin keep going. Sidan ayaybu isku shukaansadaan dhalinyarta maanta. Markii horeeto shukaansiga saan ma ahayn, guurka saan ma ahayn. Sheekhan waxaa ka xanaaqay uu aada uga hadlay wuxuu ahaa maalkii gale oo maanta lagu caawin lahaa dad badan oo masaakiin ah. Waxaan fataalnimada iska socoto. Wuxuu ka hadlayay guurka labada qof markay sameynayaan inay la duceysto, ma aho inay durbaamaha la qaraaco. Maalin hore waa arkaysiin rag qaawan, dumar qaawan, boqolaala makeup iska soo buuxiyeen. Guurka noocaas ah inta u badan ma raago. Ani ma leeyihi oo uma duceynayay inuu guurkooda raagin ee, laakiin guur ka bilaabmay music ma qaboobo. Fataalnimada gabadha ku fikirayso in arooskeeda ka imaado boqolaalan fanaan oo ku haminayso. Waa aragteen maanta gabdhaha wax iskugu fanaan wax kale ma aha. Fanaankaasaa imaanaya, fanaankana keenaya, ninkiyaa la qabanaya shaarka, waxaa la dhahayaa ilaa fanaankaa ii keenin ani ma guursanayo oo aroosna ha ii dhigin oo waxaasba aroos ma u ahaa.
Sheekha wuxuu ka hadlay dadkii imaadeen ajaanib, nin iyo naag isqabin, gabdhihii u qaaban, raggii laisku sii daayay. Meesha saddexeynaya shaydaan. Bal haweenkaas inta dembiyoo la galay fiiri. Culimo badan ayaa ka xanaaqday arooska saan ah, diinta Islaamka ma ogolo. Ha ahaato maalintaada farxadda, laakiin guur ka bilaabmo hees iyo dambi iyo dad ajaanib ah isku imaadaan, rag iyo dumar isqabin, inta u badan bil markay isqabaan way kala haadaan. Laakiin guurka ka bilaabmo baro duco, dadka masaakiinta ah gaajaysan, biyo la-aanta, maanta awaar ayaa jirta, lacagtaas intii la qaadi lahaa masaakiintaas. Horta maxaa loo la-yahay lamaane caan ah oo role model noqdaan oo lacagtaas intay qaadaan dad masaakiin ha ahaato maalintooda farxadda, farxad ka weyn ayaa jirta dadka masaakiinta ah, hooyooyinka dariska maalintan ila ahaa qaarkood gaajaysnaa. Maxay fiicnaan lahayd inaa lacagtaas faanfaanka iyo reer Muqdisho iska reeb, reer Hargeysa iska reeb, hooyooyinka masaakiin, ilmaha agoonta ah wax badan ayay u tari lahayd. Guurkan muu ahayn guur aada arki jirteen, 100% faanis ayuu ahaa. Gabadha iyo wiilka dambi ma leh, waa dad isjecel, laakiin waa laga maskax weynaa. Reer Hargeysa caloosha ayay xirteen, iska dhici reer Muqdisho, reer Muqdishona iska dhici reer Hargeysa. Private lama siinin ilaa haddadan boqolaalan kaamera ayaa ku weydiin. Culimada mar walba waxay ka hadlaan markuu aroos dhaco boqolaalanka kaamera afarta gees laga gelinayo oo gabdhihii u qaban aada duuweysiin, la wada arkaya caalamka oo meel walba kusoo sideynaysiin. Waa dembi. Markaad dunidan ka tagto sawiradaas adiga u ka qaadan way ka harayaan. Mar walba waa aragteen sawirada, iska dhaafa sawirada, iska dhaafa. Caadi hadda arooskaada hadda qaraacanaysa heeska ma fiicno in ragga iyo dumarka isku darto. Ragga gooni ha ahaadaan, dumarkana gooni ha ahaadaan. Dumarka ayaga dhexdooda isku siidaa, maxaa u duwaysaa? Haddaad duwayso aa og tahay, u sheeg. Maanta guur badan, aroosyo badan waxaa waaye gabdhiyaa lagu dhahayaa sidaa rabtiin usoo labista, sidaa rabta isku soo kala xir, kaamerada meesha iyo meesha ma qabana, aroosad bisu qabana. Maalimo kadib waxaa is arkaysaa ayadoo meel walba laga daawanayo. Bal dembigaas fiiriya, dadkii u qaaban ayaa duubtay. Waxaa isku keentay nin iyo naag isqabin. Heesihii iska dhaaf. Maalinta arooskaada Soo lagama rabo inaad ka dhigto maalin barakaysan, maalin aad intaasoo sano qofkan aad la noolaan doonto inay noqoto maalimada dunida kugu farxad badnaan doonto, nolosha inta ka dhiman inaad farxad ku noolaan doonto. Balse meeshii first beginningkiibu faasiq iyo wax diinta Islaamka ogoleyn haddaa keento, meeqa percentage, like how sure are you inuu guurkaas raagi doono? Culimada waxay ka hadlayeen, sheekhan wuxuu ka hadlayay dadkii waalidiintii intay u horseeri lahaayeen oo dhalinyarta u wadi lahaayeen oo waxa fiican tusi lahaayeen, godka sii gelinaya. Labadan waa laga maskax weyn yahay. Heesaha waxaa keenay hala faano reer Muqdisho iyo reer Hargeysa, faataalnimadii dad ayaga ka weyn ayaa sameynaya. Soo adigan i daawanayso, ma waxaa rabtaa inay culimmada ku hawaaraan? In dad oo gaajaysan adigan aa bodboodo adigoo Muslim ah, mise waxaa jeclaan lahayd in lagugu farxo, taajir iyo maskiinba kuusoo duceeyaan, culimmada kuusoo duceyso,